Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa meel walba joogtaan bayna fiicantihiin. Waxaanu sii weydi doonaa qisooyinkeennii. Waxaana rajeynayaa meel walba joogtaanba inaad Ramadaanta ku soomaysaan nabad iyo caafimaad qab. Intaynaan gudagelin qisada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto kana mid noqoto asxaabta ku xidhan channelkan. Haddaad hore noola joogtayna, mahadsanid. Qisadanna waxaynu ka dhigi doonaa qisadii Nebi Ilyaas calayhi salaam. Naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, Nebi Ilyaas wuxuu ahaa tafiirtii nebiyadii Bani Israa'iil. Nebi Ilyaas waxay Carabtii ugu yeedhi jireen dhowr magacoo kala duwan oo kala ahaa Ilyaasiin, Ilyaas iyo Yaasiin. Haddaba culimmada taarikhyahanadu waxay sheegaan inuu Ilaahay ku manaystay Nebi Ilyaas awood iyo quwad jireed sidii Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa kariimkaa ku xusay Nebi Ilyaas laba jeer oo uu inoogu sheegay tilmaamihiisii cajiibka ahaa, isagoo ku ladhay nebiyo kale. Labada suuradood ee Nebi Ilyaas lagu xusayna waa Saafaad iyo Ancaam. Nebi Ilyaas waxa uu Ilaahay u soo diray qoomkiisii oo ahaa reer Bani Israa'iil qayb ka mid a, oo uu aad ugu weynaa jacaylka adduunyada iyo ka dhaqaalaha, ahaana kuwo uu Ilaahay u nimceeyey. Laakiin nasiib xumo, nimcadii Ilaahay waxay kala hortegeen gaalnimo iyo beeninta Ilaahay, iyagoo caabudaya waxay iyagu samaysteen, kuna tilmaamaya inuu yahay ilaahooga. Nebi Ilyaasna wuxuu uga tegey xaaladda ay ku jiraan iyo ciqaabta ka dhalan doonta. Waxayna qoomkii nebigoodii ka dalbadeen inuu la yimaado mucjiso. Nebi Ilyaasna wuxuu la yimi mucjisadii Ilaahay u khaas yeelay. Waxay culimmada taarikhyahanadu sheegaan inuu Nebi Ilyaas lahaa shan mucjiso oo gaara. Tan koowaad, soo noolaynta dadka dhintay, isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya kaashanayana, iyo kurididii uu gabadha ku riday boqorku dabka, iyada oo rumaysay inuu Ilyaas nebi dhaba yahay, taasi oo la amray inaanu dabka gubin gabadha, iyo inuu roobkii ka joojiyey kadib markii ay qoomkiisu diideen rumaynta Ilaahay, isagoo Ilaahay kaashanaya, iyo soo dejintii raxmadda roobka kadib markii ay rumeeyeen qayb ka mid a qoomkiisii. Maadaama qisada Nebi Ilyaas uu Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka Kariimka laba jeer oo keliya, waxaa adag in qisadoo dhammaystiran la ogaado. Markaa qisadan waxaynu ku dayn doonaa intaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, mahadsanid, kana mid noqo asxaabta halkan ku xidhan.